Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu eegi doonaa sidii sare loogu qaadi lahaa kiisaska cadaaladda gobollada bariga Somaliland. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda oo ay ka mid yihiin wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyeyaasha gobollada bariga Somaliland, guddoomiyaha degmada Burco, mas'uuliyiinta maxkamadaha iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobollada bariga Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awcaadan, waxaanu yidhi:
Runtii ujeeddada shirkani haddii aan soo koobo waa saddex qodob oo keliya. Kow, xoojinta iyo isku xidhka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda oo ka duulaysa sidii loo heli lahaa adeegyo cadaaladeed oo hufan, muwaadin kastaana oo xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed wakhti walba iyo goor walba, waxay muhiim u tahay laga maarmaan noqotay in kor loo qaado, la xoojiyo, la adkeeyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda, gaar ahaan gobollada. Ujeeddada labaad waxa weeyaan xoojinta iyo kor u qaadidda tayada adeegyada cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Adeegyada cadaaladeed shirkani waxaanu kaga tashan doonaa labada cisheen ku jirno sidee kor loogu qaadi lahaa, loo tayeyn lahaa adeegyada cadaaladeed. Sidoo kale waxaa dhowaan aan afarta gobol ee maanta nasiibka u yeeshay inay halkan joogaan saddex ka mid a aanu ka soo furnay xarumo ay wasaaradda cadaaladdu ugu tala gashay xalinta khilaafaadka ee dadban ee suluxa ah, mataqaanaa, oo culays badan ka yarayn doona mataqaanaa maxkamadaha. Xarumahaasi waxaa laga soo furay Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dhowaan waxaanu ku guulaysanay inaannu sii dayno maxaabiis fara badan oo wakhtigoogu dhammaystay oo kiisaska madaniga. Qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka idinka isku keenkeena halkan ayaa ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobollada bariga. Ugu dambayn, anagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta qaranka oo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiir Saleemaan Warsame Guuleed, waxaa naga go'an inaan dhammaan adeegyada aan xusnay oo hufan aan gaadhsiino dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabada gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo taliyaha booliiska gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, iyagoona ka warbixiyey faa'iidooyinka uu shirkani u leeyahay gobollada bariga Somaliland.
Waxaanu si mugla uga qayb qaadan doonaa daadejinta cadaaladda ee siminaarkan ama shirka kan ku saabsan yahay ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladdu.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta shirka isugu timi ee ka yimi shanta gobol ee kala duwan. Gaar ahaana waxaan u soo dhoweynayaa bahda cadaaladda oo uu hogaaminayo Wasiir Saleebaan, waana uga mahad celinaynaa shirka ay Burco ku qabteen iyo martida kala duwan isugu timi.
Maadaama aan gacanta ku hayno maxaabiis xukuman iyo kuwa xukunsugayaal ah, taas oo xil uu nooga saaran yahay caafimaadkooda.
Garsoorkeennu dhinacyo badan baa laga teeyey, hadday noqoto dhinaca tababarada.
Si cadaaladda loo helo, in sanad walba la qabto shirkan oo kale ah runtii aad bay muhiim u tahay.
Hawshanna labada casho dee si muglaanu aanu haddii Alla ka dhigo aynu uga qayb qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo dhammaanteenba.
Dhibaatooyinka noogu badanena haysta waa dembiyada ka dhasha dhirta la goynayo, dhuxusha. Dhibaatooyinkaad arkaysa waxa weeyaan ninkii iminka dhuxusha lagu soo xidhay, maxkamad gobol soo xidhay, inuu aanu kaaga dambayn maalinta dambe 2 wiig kadib ninkii kula ag jooga aad sannadaa ku xukuntay.
Baadhayaasha runtii booliiska ee jooga gobollada bariga waxaa laga yaabaa qof muddo badan dee joogay oo aan aqoon badan dee lahayn, waqti waa isbedelaya, dhallinyaro badan oo firfircoon baa soo baxday, waxaa la helaya aqoon-yahanaa la helayaa, in la update gareeyaanu jecel nahayoo.
Waxaynu ognahay cadaaladdu dee waa waxaynu wada baahannahay. Waxaa weeyaan dalka wax kasta oo la qabtaa ama meel kasta oo la isugu yimaadaana dee waxay u baahan tahay markaad garsoortiin inaad cadaalad samaysaan.
Ma garanayo cadaalad ka weyn in qofka jooga Ceerigaabo ama Laascaanood jooga ama Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u sinaadaan adeegyada bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, waxaanu yidhi:
Shirkan aan maanta Burco isugu nimi waa shir muhiima, waxaana caddaynaya xubnaha mas'uuliyiinta ka soo qayb galay oo qaarkood ay soo safreen in ka badan 700 kilomitir. Waad ku mahadsan tihiin inaad shirkan nagala soo qayb gashaan. Wasaaradda cadaaladdu waajibka qaranka ay u xil saaran tahay waxaa ka mid ah Horumarinta iyo halabuuridda shuruucda cadaaladda la xidhiidha. Waxa ay samaysay oo diyaarisay shuruuc qayb libaax ka qaadanaysa sugidda xuquuqaha dastuuriga ah iyo horumarinta marinhelidda cadaaladda. Waxaa ka mid ah xeerka xakamaynta tahriibka iyo la dagaalanka ganacsiga dadka oo dhowaan ay baarlamaanku ansixiyeen.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.